كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay 6da maalin ee Shawaal oo la soomo. Waa soonka la soomo markii ay noo dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida aan wada ognahay, waa soon sunno ah, ma ahan soon waajib ah. Qofkii doonan wuu soomi karaa, qofkii doonan wuu iska dhaafi karaa, balse qofkii soomo wuxuu leeyahay ajir weyn oo wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soonaa, sida uu noo sheegayo suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaan thumma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofkii sooma Ramadaan kadib raacsiiya lix ka mid ah Shawaal wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkii oo dhan. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daa'uud, Muslim, Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah. Faa'iidada ay leedahay maxaa waaye? Faa'iidada ay leedahay waxaa waaye, qofka waxaa loogu dhammaystiraa soonkii waxyaabihii ka dhidhinaa, lianna qof walbo bini aadan ah camal uu qabto kaabis lagama weynayo. Sidaas darteed waxyaabihii dhinnaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhammaystirayaa, sida xadiidka uu leeyahay: maalinta qiyaamo dadka waxyaabaha laga xisaabin doono acmaashooda waxaa ugu horeeya salaada, oo Ilaahay malaa'igtiisa isagoo la hadlaayo wax walbana wuxuu dhihi doonaa: "U fiiriya addoonkayga salaadiisa, muu dhammaystiray ama waxbaa ka dhinnaa?" Haddii uu dhammaystiray, waa sida loo baahnaa, laakiin haddii ay nuqsaan jirtay, wuxuu dhihi doonaa: "U fiiriya, wax tadawuc ah ma la yimid?" Haddii uu wax tadawuc ah la yimid, waxaa la leeyahay: "Ugu buuxiye salaada wixii ka dhinnaa." Acmaasha kale oo dhanna sidaasoo kale ayaa lagu sameeyaa. Xadiidka waa saxiix. Ma loo shardiyaa 6da maalin in layswada raacsiiyo ama maalmo kala duwan oo bisha ka tirsan Shawaal waa soomi karaa? Sida saxda ah in looma shardiyo, laakiin mar walba waxaa fadli badan in aa isku xiriirsid ama wixii wanaagsanba aa u degdegtid. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fastabiqu alkhayraat", u baratama khayrka. "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum", u degdega dembi dhaaf ka ahaaday rabbigeena xaggiisa. Waqaala tacaala fii lisaani Muusa: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay wuu kusoo degdegay si aad raali iiga noqoto. 6da maalin oo Shawaal ma ka hormarin karaa ayadoo soon waajib ah liigu lahaa, ama bisha Ramadaan ah waxaa liigu yeeshay maalmo? Ma soomi karaa Shawaal ayadoo soon liigu leeyahay? Saddex qoolaa ku jirto, culimmadu way isku khilaafeen. Qoolka koowaad wuxuu leeyahay: maya, ma soomi kartid, iyagoo daliishanayo xadiid Ilaahay subxaana watacaala deyntiisa u guda, isaga ayaa ugu xaqnimo badan in loo oofiyo. Waxay kale daliishanayaan "Man saama Ramadaan thumma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr", xadiidkii aan soo dhaafeynay oo ah qofkii sooma Ramadaan kadib ku xijiyey lix ka mid ah Shawaal wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Oo waxay leeyihiin man saama Ramadaan ma soo gelayo qof soonka maalmo lagu lahaa. Thumma atbacahu, thumadaasna waxay ku tusinaya atartiib watacqiib, sidii ay isugu xigeen in laysugu xijiyo oo aan la kala hormarin karin. Qoolka labaad wuxuu leeyahay way bannaan tahay ayadoo soon waajib ah lagu leeyahay inaan soon tadawuca inaan soomo ama 6da Shawaal, ayagoo daliishanayo "faciddatun min ayaamin ukhar", oo waxay leeyihiin aayadaas waxay ku tusinaya in uusan degdeg jirin. Waxay kale oo daliishanayaan hadalka Caaisha radiallahu canha oo ahaa, waxay leedahay: "Waxaan ahaa mid soon lagu leeyahay, maanan awoodin in aan gudo ilaa Shacbaanta kale ma ahane", waa soonkii kale oo soo dhow. Qoolka saddexaad wuxuu leeyahay haddii horumariskaas cudur uu ku qasbayo qofka in yani 6da Shawaal inuu soo hormariyo ama soon waajib ayadoo lagu leeyahay mid tadawuca inuu soomo, haddii jirto sabab ku qasbayso, way bannaan tahay. Sababta maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa gabadha oo kale in bil dhan lagu yeeshay, bishaas oo dhan ee umul ahayd, bisha Ramadaan oo dhan ee nifaas ee qabtay, uma suurtagelin inay soonto. Shawaalna 6 maalin ay ku xadidan tahay. 6da maalin Shawaal way soomi kartaa, kadib bisha sanadka oo dhan way u qaybin kartaa.
Qof saasoo kale ah way u bannaan tahay. Wa ilaa haddii kale, haddii uusan cudur jirin, ma banaano. Waxaa kaloo imaan karto ayadoo soon la igu leeyahay 6da maalin ee Shawaal, ma iga gudaysaa soonka la igu lahaa? Tusaale ahaan, 6 maalin ah waxaa la igu yeeshay Ramadaan, Shawaalna 6 maalin waaye. Lixdaas maalinaan rabaa hal mar inaan soomo, oo ma helayaa ajirkii Ramadaan, oo soonkana ma iga gudmayaa, mana helayaa ajirkii Shawaal? Sida raajixa ah maya, waayo waa laba camal ama laba shaqo oo kala madax bannaan, mid kastana waxay u baahan tahay niyad gooni ah. Riwaayad waxaa jirto dheheyso Ilaahay subxaana watacaala xasanadii la sameeyo wuxuu u laalaabaa 10 jeer, oo bishii waxay la mid tahay 10 bil. 6da maalin oo Shawaalna waxay dhamaystir u tahay maalmaha ka dhinaa ama labada bil oo ka dhiman sanadka. Waliajli haadaa, qofkii soomo 6 maalin oo Shawaal oo u niyeysto in labada labo ay ka gudeyso soonkii lagu lahaa iyo ajirka Shawaal uu helayo ay ka gudeyso, xataa haddii uu niyeysto kama gudeyso, bis kaliya waxay ka gudeysaa maalmihii soon ee lagu lahaa. Si aa u heshid sanadka oo dhan, waa inaa maalmihii lagugu lahaa aa iska soo gudid, kadibna aa soontid. Sidaasaa wanaagsan.